Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay, waqti walba idiin tahay wanaagsan. Ayaantan geeri kulula isoo gashay, waa ku mashquul, aan ku mashquulsanaa, waxaan qadka aga maqnaa saasay ahayd. Waa idin wada salaama asxaabta. Ilaahay ha u naxariisto intii naga dhimatay, intii idinka dhimatay, intii naga wada dhimatay. Ilaahay u wada naxariisto, jannatal fardows Allah ka waraabiyo. Allahuma aamiin. Allahuma arxam mowtaana wa mowta lilmuslimiin wayasakin fi fasiixa jannaati. Waxa aan noo wadaa maanta qiso aa soo fasiray oo ku saabsan naagaha damaca badan ama naagaha naftooda leh wax walba la jecel. Laba naag laysla qabo waaye. Naagta dambe aa mashaakil samayn doonto. Iimaanka haddaa iska qaadid, Ilaahay ugu dambeys ceebaa soo fariisanaysaa. Subxaan Allah, Ilaahay iimaanka hanoo sugo. Marka horeeto waa inaa horta Ilaahay isku xirtaa, salaadahaada aad toosisaa. Marka saddexaad waa inaa ku qanacsanaataa wuxuu Ilaahay ku siiyey, sharan wa khayran. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa ku qanacsanaa weysid oo qanuucad aa noqon weysid, khasaaraa kuu dambeyso. Subxaan Allah, ama ceebaa soo fariisanay. Haddaa khasaaro u dambeyn weysid, waa lagu ogaanayaa, laazim Ilaahay fadeexadaad banaanku keenaya. Qisadan qisa aa soo fasiray waaye. Maasha Allah, wadan oo wadamada Carabta ah, Imaaraadkay ka dhacday. Dadka intay imaadeen markay qisada ka sheekeynaya, odaga markuu qisada ka sheekeynaya, wuxuu dhahay: waxaan ahaa reer weyn oo maasha Allah tabaaraka Allah, ilmo wiilal iyo gabdhi Ilaahay siiyey. Islaanteedu way ii fiicneed. Sidii u joogtay islaantii way xanuunsatay, xanuunaa kusoo booday. Markuu xanuun kusoo booday, islaantii isbitaalaa la geeyey, meel walbaa la geeyey, ruqyaa la geeyey, wax walbaa la geeyey. Islaantii xanuunay noqotay in uu ka bixi waayo, isha deg oofta deg, isha deg oofta deg, waxay Soomaalida dhahdaan, ama xanuun soo noqnoqdaa islaantii ku dhacay. Subxaan Allah, markii dambe islaanta markuu saasay u xanuunsaneed, maalin maalmaha kamid waa ii wacday. Waxay dhahday: "Fulaanow ama hebelow, iska guurso, inaa iska guursataa jeclaystay. Aniga qof iska xanuunsanaa noqday, qof oo ilmaheeda u koraa noqday, waa ii jeeda xaaladeeda say tahay. Adigane maasha Allah tabaarakallah ma ii gasarooysid ama wax yacni waajibkaada waa kasoo baxaysaa, laakiin aniga waxaa noqday qof xanuun ku nool ah ee iska guurso." Ninkii naagtii uu ka naxay, wuxuu dhahay: "Sa maxaa ka wadaasaan? Yani ani nafteyda markaa fiiriyo, qof xanuunsan inaa ahaa is arkay. Iska guurso, afaraa kuu bannaan." Nin wuxuu ahaa Ilaahay kheyr siiyey, guri laba door ah degan, doorka hoose islaantii ilmaheeda isla degan. Ninkii markay naagta saas dhahday, maasha Allah, farxad darteed wuu iskala waawaayey, naag raadisuu galay. Siduu naagta u raadinaya, alxamdulilah, Ilaahay naagu u sahlay. Ilaa tiro afartamaad naag ah, 30 iyo dhowr oo tiro afartamaad kusii socotuu helay oo garoob ah. Maasha Allah tabaaraka Allah, naagtii waa lasoo guursaday, doorka koraa la dejiyey. Ilaahay nicmuu u sahlay, naag fiicana waxaa la noqotay tabiilo ama dangala la noqotay. Markii Ilaahay kheyr ku siiyo, haddaa kheyrka Ilaahay ku siiyo aad kaas kugu filnaa waayo, ku kala hanqada u daashid u taagtid, dhibaa kuu imaanayo. Naagti waxay noqotay inay u hanqal taagto waxay naagti kale haysatay oo naagtii weyneed ilmaha ahayd. Ninkii wuxuu dhahay: "Ilmahan waa sidii ilmahaadoo kale, islaanteyda islaantana waa islaan, naagta aan qaban waa hooyada oo kale." Iyadana way u imaatay, waxay dhahday: "Aniga hooyada oo kaleeto ii ictibaar. Maasha Allah tabaaraka Allah, ninkeyga inuu naag guursado anaa ku faraxsan." Naagtii intaas waa deeqi weysay, iimaanka iska qaaday. Waxay la tashatay asxaab iyo naago kale. Waxay rabtay inay kala farkasho ku sameyso ama ay kala jarto ama ay kala tuurto ninka iyo naagta iyo ilmaha, inay balaayo soo dhex dhigto. Waxaa loo sheegay shacwade iyo meelahaas inay tagto ama dadka ay sheekh sheekh iyo waxaas inay wax soo sameyso. Waxbay soo samaysay naagtii. Markay wax soo samaysay, maalin maalmaha kamid a sidii loo fadhiyey oo ninka shaqo u jiray, khaylaa yeertaa lagu dhahay cimaaraddii. Khayle markay yeertay, ciddii iyo naagtii ilmihii waa kala ordeen, koray u ordeen. Islaantii waxaa la arkay saqafka ku dhegan oo kor loo haayo. Cunuga ilmaha mid kamida oo ciyaalkan dhalinyarada ah oo teenagerka wuxuu soo xasuustay Ayatul Kursiga. Ayatul Kursi markuu aqriyey, naagta dhulkaa lagu soo deeyey, way suuxday. Qur-aankii uu ku wada Ayatul Kursi uu kusoo celceliyey ilaa ay soo naaxdo. Way ku qaylisay: "Idinkaa ay sixirteen, idinkaa jinni kusoo darteen, idinkaa saan eh." Naagaha waxaa ku dhex jiro dad indho adag, indho ishooda haddaa farta gelisid ma galayso, indhaha inay kaa baxsadaan ay rabaan. Subxaan Allah, Soomaalida xataa waxaas way ku dhex jiraan. Naagtii iyadoo waxaa samaysay is og tahay ee ciddii burisay. Naagtii ilmihii markay saas ku dhahday, naagtii weynadii ilmaheeda waa iska dareersadeen, gurigoodii aadeen. Ninkiyaa imaaday, waa loo sheegay: "Eedda maanta saasaa ku dhacday."
Iyadoo u tagay, haa, way is oosiisay naagtaadii iyo ilmahaadii oo ujeedaa sixir ay ugu sameeyeen. Waa sixir iyada ay samaysay. Ninkii awalka horeba intay sixirka ku dhaqaaqin dacwadeedaa badneed islaantan bahyarta ah. Subxaan Allah, ninkii warkeeda dheg muu dhigin, tanna wuu maqlay, tanna wuu maqlay. Islaanta weyn laakiin qof iska xanuunsan waaye, waxaas dhan damma ka gasho, farahay ka qaadeen. Naagtaanaa si fiican u karkarayso oo rabta ninkii adduunyadan inay isku qaadato. Subxaan Allah, ninkana nin maskaxdiisa shaqaynaysa waaye, waa nin waaci, waa nin caaqil eh, waa nin Ilaahay afar u baneeyey. Subxaan Allah, hooshiisii oo kasii watay. Markii sidii sideeda waxaa la dhahay saaxiibay, haddana dad kale la tashatay, waxaa la dhahay sheekhaas sheekh ka weynaa lagu geynaya, alaabaa loo diyaariyey. Markay iyada rabta inay baxdo, ay alaabta guriga keentaa la rabaa, ay rabtay inay baxday sheeqii aado, sidii oo kale haddana cirkaa loola aaday. Subaxii salaadii asagoo ninka shaqo aaday, markay qaylisay qaylisay, habartii ciyaalka waxay dhaheen qof u tagaaya malahan, liana doorkii hore soo burisay. Telefoona odaga loo diray, waxaa la dhahay xaajiyow, islaantii sidii u qaylinaysaa. Waa soo kala fireeyey, waa soo noqday iyadoo sidii saqfiga uu dhagan tahay. Sidii aayatul kursiga loo aqriyay, way soo dhacday. Markay dhacday way suuxday, waa la qaaday, sheeqaa loo geeyey, waa lagu aqriyay ruqyo sharciyaa, lagu garaacay, lagu garaacay, lagu garaacay ilaa laga soo ay kasoo naaxdo islaanta. Ruqyo sharciyaa lagu waday, way kasoo kor hadleen. Aniga wuxuu dhahay jin muslima ahay, naagtan waxay rabtaa inay wax sameyso, waxay rabtaa inay guriga keento naagtan ee adiga iyo naagtaada iyo ilmahaada idinku kala farkashaysa. Markuu Ilaahay ku ceebeynayo gooni waayo. Subxaan Allah, badanaa naagaha quluubtooda ama quluubteena daciif waaye. Haddaa Ilaahay isku xiri weysid, Ilaahay waxa uu kuu qoray aad iimaansan weysid, banaankaa lagu keenaya, fadeexadaad banaanka imaanaysaa. Ninkii wixii way kasoo kor hadleen, naagtan sixir ay rabtaa inay guriga keento, adiga iyo ilmaha iyo islaanta ay rabtaa inay idin kala farkashayso ama idin kala furto. Qoftaana waa qof iska jirooleeyay ahayd. Markay soo naaxday waa laga hadalsiiyey oo wixii ka duuleen. Ninkii wuu ballan qaaday jinkii muslimka ahaa inuu ka baxo, oo nin uu ahaa, jin muslin oo nin ah uu ahaa. Wuxuu dhahay islaantii weyn xaalkeeda laga sheekeeyey, waxaa la dhahaa waa islaan salliga aan ka kicin, islaan Alle u dhawaato, islaan mar walba qur-aankeeda akhriso, gurigeeda iyada sheeqadu ah. Subxaan Allah, ahami shay mar walba mar waxaa idinku waaniyaa gurigaada adi sheeqad u noqo. Markaa adi sheeqad u noqotid, shaydaanad kasta markay saas wax kugu soo tuurto, saas markay wax kugu soo tuurto, maaragt iyadoo ku noqonaya. Iska jir, xadaariya banaad, mara adi gurigaada sheeqad u noqo. Subxaan Allah, islaanta waxay ahayd qof iska xanuunsan, laakiin qof aan salligaas ka kicin, gurigeeda iyada leh sheeqad oo iyada leh qur-aanku u akhrisato. Maasha Allah tabaaraka Allah, ninkeeda oo risqigooda oo mar walba u saciyey ama mar walba risqigooda u raadiyo, maasha Allah tabaaraka Allah, iyadana ma kasirto, guriga iyadaa labada gacan ku haysato, inkastay qof iska xanuunsan ay tahay. Naagta yareed fadeexadeedaa banaanka la keenay. Ninkii naagihii ilmihii wuu soo watay, gurigoo keensaday. Ballan qaadaa la dhahay inaan mar dambe waxaas u dhawaan doonin, mar dambe ma u dhawaan dooni uu yiri. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa idinka farxinaa uu dhahay. Wuu soo waday Sacuudi Carabiya, wuxuu u keenay cimro. Arrintana waxay wadanka ay ka dhacday waa Imaaraadka. Cimruu keenay, asaa ka sheekeynaya youtuberada oo Sacuudiga mid kamid ah oo aga sheekeynaya, qanaadkaasaa kasoo fiiriyey qisadan idinkaga soo fasiray. Wuxuu yidhi hadda anigii iyo labadii naag iyo ilmihii waxaa isku nahay, maasha Allah tabaaraka Allah, saman calaa casal, malab oo subag lagu dhex daray camal. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay sharti wuu naga dhex bixiyey, Ilaahay islaanta iimaanka wuu u sugay. Way dhaaratay inay mar dambe samayn doonin. Labada naag waxaa umalaysaa gabar iyo hooyadeed. Gabar naagta yar naagta weyn way ka amar qaadataa, sida hooyad camal ay ula hadashaa. Hadda wuxuu dhahay waa isku fiicannahay. Naagihii beenta u sheegi jiro oo shiyuuqda u tilmaami jiro oo sixiroolayaasha u tilmaami jiray, wixii oo dhan way ka hartay naagta yareed. Adiga ay fiirsanaya, hadda iimaankaada waxaas ku jiro ama u malaysid inaad sixir wax ku helaysid, arrintaas ani waxaan ku dhihi lahay weligaa qalbigaada hagelin. Qof wax lugooyo ku socdana weligiis lugooyadiisa ma tooso, mahmaa kaan. Hadduu waqti dhow oo soo fashilmin, waqti dambuu fashilmaya. Qisadan waxay kale ku tusinaysaa iimaanka naagaha daciif siduu u yahay. Subxaan Allah, markii dambe naagtii iyo reerkii, labadii naag iyo ninkii iyo ilmihii waxay isku noqdeen dad isku qurux badan oo isku fiican. Ilaahay muxuu kasoo adeejiyey? Jin muslim ah aa naagtan ka shaqaystay, lianna naagtan weyn salliga kama kacayni, Ilaahaygeeday baryeysay, Ilaahaygeeday ay tawakulaysay, iyadoo raalli ah iyadaa ninkeeda naag ku darsatay. Naagtan waxay rabtay inay balaayo ku noqoto, laakiin balaayada Ilaahay wuu ka leexiyey. Haddaa rabtay inuu Ilaahay balaayo kaa leexiyo oo balaayada kaa dheereeyo, gurigaada adile sheeqad u noqo, iimaankaada iyo halka shay aa haysatid ku qanacsanow. Maanta qisada aanoo wado waxay ahayd qiso ku saabsan naagaha iyo iimaan darrada naagaha kale ay kugu sheekeeyaan. Naagna war ha ka maqlin. Waxa adiga Ilaahay kugu qanciyey, Alla u dhawaashahaadii iyo rabbigaada ma lagaa xigay, adiga bari.
Qisadii maanta meeshaasaa aga baxaaya ku saabsaneed iimaan darrada oo alxamdulilah Ilaahay kasoo hideeyeen ama kasoo hanuuniyeen naagtan bahda yar eh. Salaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.